Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laad landarada barnaamijkan ka dorkoonsan guud tan sin kaxayna uu ka mayba markaasi hukuumadda ciidamada badda ee Israa'iil waliba markaasi rasaasiyo ku furan dooman kalluumaysata oo markaasi Falastiiniya. Barnaamijka sin kaxayna ra'iisul wasaaraha Britain waliba sun markaasi London ka martigeliyay Zelensky. Barnaamijka ku guulu doontaan taliyaha ciidanka Lubnaan waliba sun markaasi booqasho rasmi ah ee Pakistan. Barnaamijka sin kaxayna ciidamada Mareykanka waliba iyana markaasi haridina drones Iran yeerata. Barnaamijka ku guuludaasan shacabka dalka Peru waliba iyana markaasi dareemana ama markaasi in dareeranaro doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Dhandoradaasna darko fasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laaday.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah ACL oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalami ah oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kale ah 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee ah 96 96. Muqdisho Specialist Hospital, xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.
Waa tahay guulidalahan isnoo filhaminumiya markaasi ee xataa raqtiya keedin 7 bilili 2020 doraasna darko fasan ka dhawaada. Waa ka bilaw ciidamada badda ee Israa'iil waliba markaasi rasaasiyo ku furan dooman kalluumaysato oo markaasi Falastiin yeelata. Kuritu mishan jare oo Falastiin ayaana markaasi la kadili weerar ciidamada badda ee Israa'iil iyo ku fuliyeen xaybo bartamaha Gaza, sidii ay sheegay ilaa caafimaad. Kurii kala dilo markaasi la magacaabay Maxamed Muuse ayaana markaasi la sheegay inuu sahay kalluumaysi, walibana markaasi la ka dhaway rasaasiyo fureen maraakiibta dagaalka Israa'iil. Sidoo kale maraakiibta Israa'iil ayaana rasaas iyo madaafiic ka garaacday xeebo magaalada Gaza, inkastoo wal khasaaro markaasi la hanshaagna weerarkaasina ka saabsan. Dhinaca kale, lamada qof ee markaasi lama qof oo Falastiiniin ayaana medio lijay isbitaalka yaala Gaza kuray duqeyn dhulka oo markaasi Israa'iil ka fulida xaafadda Zaytuun ee markaasi magaalada Gaza Sabtidii. Weeraradan iyo waliba kooya hayana iyadoo la ka eeday Israa'iil iyo jibidi xabadroojin dhawaan dhaqan galay, taasoona sii kordhiyay xiisadii waliba khasaaraha ku dareera Gaza ama ku dareera. Tan iyo markii xabadroojinta dhaqan galay, in ku badan 950 Falastiiniyiin ayaana markaasi la dilay, meel in ku badan 2980 qof oo markaasi kalena iyo ka dhaawacmeen weerar Israa'iil iyo sirugtay oo ku fuliyaasay aagan, si markaasi ay sheegaan xogoo Falastiin. Barnaamijka la daraartan dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Britain waliba sun London oo ka qaabilay Zelensky.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah ACL oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalami ah oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kale ah 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee ah 96 96. Muqdisho Specialist Hospital, xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.
Ra-iisul wasaaraha Britain waa weliba markaasi isu Keir Starmer geeka London ka qabilay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Walhayka Faransiiska Waa Emmanuel Macron iyo weliba ra'iisul wasaaraha Jarmalka anka iyo wada hadleen taageerada roogtada markaasi Ukraine. Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa markaasi linkasi kooxda E3, iyadoona markaasi ay ku mid yihiin xulufada ka dhawaaya Kiev, iyadoona Britain iyo Falastiin iyo hormuud iyo ku yihiin dadaalo la kabiyo damaanad amni oo markaasi qayb kuna qortay geedi socodka nabadda. Booqashada Zelensky hagabeega maaskureed weerar bileeran oo diyaarado duuliye aan la xaniya markaasi Ukraine ka qaaday magaalada Saint ee Ruushka, meelo madaxweynaha Vladimir Putin ee Ruushka jamaacada isu diidinta wadahadal toos markaasi uun kooyan Zelensky. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaana sheegtay in ciidamada iyo 18 saacadood gudaha iyo markaasi ay rideen 339 diyaaradood oo duuliye aan la xayn oo iyo markaasi Ukraine aan dartay haana soo la qabaday waa gobollo kale oo markaasi Ruushka. Soo kale Ukraine weliba markaasi ay ka eedeeytay Ruushka inay weerar lama markab oo riiday oo markaasi holo samad bixinta kuwa dibadda madow, taasoo la sheegay inay samad markaasi sababtay dhaawacyo, iyadoona dagaalka lamadan dal isu markaasi weli isu sii daraara waana isu markaasi ka dhowya ilaa iyo markaasi 4 sano.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Taliyaha ciidanka Lubnaan weliba sun markaasi isu booqasho rasmi isu kasaaday dalka Bakistan. Ciidanka Lubnaan yana markaasi ana sheegeen in taliyaha ciidanka Lubnaan isu amba baxay Bakistan booqasho rasmi ah kurid casuumad isu kale taliyaha ciidanka Bakistan. Booqashada yana kabeega maas xilli Bakistan iyo wad wada hadal dhexdhexaadin oo markaasi la kafaday in la ka afjaray dagaal aan dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo weliba Iiraan, kaas oona saameyntiisu sidiiray ilaa iyo Lubnaan. Dhinaca kale, ciidamada Lubnaan yaana sheegeen in lama askari markaasi lama askari, lama sarkaal iyo weliba hal askari la kadilay duqeyn Israa'iil iyo markaasi ka beegsatay gaari ciidan oo ka suganaya koonfurta Lubnaan, inkastoo dhawaan markaasi liiska rahay xabad roojin shuruudiya markaasi ka hirinta. Sidoo kale xiisad diblomaasiyadeed yana markaasi ku dhex oloonsan Lubnaan iyo weliba Iiraan kureeda markii wasiirka umuuro banaanka ee dalka Iiraan Abbas Araghchi isu kulul isu ku jawaabay hadalla iyo markaasi kubay ulhayka Lubnaan oo ka saabsanaya doorka Tehraan ee dalkaasi. Iiraan yana markaasi ka dhex adkaysadahay tini xabad roojinta Lubnaan iyo qayb kuna qatay helis kastoo markaasi lig diro Mareykanka, meel Washington yana markaasi fadahay tini lama arrimood si gaar ah ling maray ama lamada arrimood si gaar ah ling maray.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ciidamada Mareykanka weliba iyana markaasi hiridana drones oo markaasi Iiraan yeelata. Taliska dhexe ciidamada Mareykanka iyana markaasi Sabtidii sheegeen in ciidamada Mareykanka iyo hirideen lama diyaaradood oo weerar markaasi yeelata Iiraan, haana son markaasi ka duulay marinbiyoodka Hormuz. Ciidamada Mareykanka iyana sheegeen in diyaaradahaasi ay khatar iyo ka hayaan maraakiibta caalamiga ee isticmaala marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz oo ay wada istiraatiiji markaasi marayasa ama sahayda tamarta ee dunida. Ciidamada Mareykanka markaasi xuseen inay weli diyaariyaan iyo markaas ka horseedaan walaya ka tilmaaman weerar ama hanjabaada unku kooya hayaan Iiraan. Dhacdadan yana qayb iyo ku xiisado isdabaroga markaasi dhexe Washington iyo Tehran, kaana soo markaasi iyo Washington aroosii xoogaysa ay kulad weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ka qaadan Iiraan dabayaaqadii bili February. Inkastoo xabadroojinta la deeray muddo kureeda, haddana waliba markaasi iyo dadaalo diblomaasiyadeed lakafadaha ee helis bileeran oo markaasi weli daraara, iyadoona xiisada gobolka iyo tatoo weli iyo teegan ciidna markaasi link hays ciidana bariga dhexe xaaladiis ele linka wada haaya. Habahato xabadroojinta markaas iyo dhaqan gal waliba markaasi kanba kan kale isu ka eedayanis markaasi jibi shuruudo aan xabadjoojinta dhinaceena markaasi weerar isugu qaadahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Shacabka dalka Peru waliba yana markaasi geekan iyo andareerana doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Shacabka Peru yana markaasi geekan dareeran goobo codbixinta si ay uga qayb qaadaan wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo, taasoona laka tilmaamay in iyo markaasi go'aamiyi doonto jihada siyaasadda iyo dhaqaale ee dalka. Doorashadan dhexayta musharaxa midigta ee markaasi Keiko Fujimori iyo weliba musharaxa bidixda ee Roberto Sanchez Hanason markaasi habandhigan aragti ciidan shil duwan markaasi ka saabsan mustaqbalka Peru. Waa Fujimori ayana markaasi ololajeeda ka salay amniga iyo weliba dagaalanka dambiyada abaabulan, iyadana taageerada xoogan yeeta magaalooyinka weyn, gaar ahaan caasimada Lima. Dhinaca kale, Sanchez yana markaasi taageero ku halaya miyiga iyo bulshada, isuna markaasi asaliga isuna ballan qaaday ridan fiiris laga sameeyo helisi macdantii iyo kordhinta doorka dowladda ee maamulka kheyraadka dalka. Doorashadana markaasi khabeega Liberia wajahay taqlalaasi siyaasadda, cabashooyin la xiriira musuq maasuq, amniga iyo weliba xiisada amaba xaaladda dhaqaale ee dalkaasi. Guud ahaan barnaamijkii meelanikeyga ganacsiga isna darisiyaay Cabdifataax dhininka maradahay Cabdiraxmaan Kaaladaay MK sanaxyaay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku hallayn karto.